Soo dhawaada, sii share gareeya. Maanta barnaamij badan baynu ka hadli doonaa. Maanta intii yaree siyaasadda ahayd baynu si yar wadi doonaa. Soo dhawaada. Wartan dalada roobkaaga dulqaadayba tane aan xajiye gobolow iga dulqaadaya. Soo dhawaada. Sidoo kale lowba waxaan soo qorayaa waxa. Soo dhawaada oo si fiican ma lay maqlayaa? Soo dhawaada. Maanta halkan aad waxaan ula hadlayaa beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, beelaha kale ee Somaliland waa ka mid yihiin beesha Samaroon iyo beesha reer Sheekh Isxaaq baan aad ula hadlayaa. Khadar Bitijo, abti waan ku salaamay, aad baad abti u salaaman tahay. Sakariye Nuur Saajin, adna waa salaamantahay inaad adeero. Soo wada dhawaada. Iyo halkan waxaan maanta anugu kala soo hadlayaa un hadal aan caadifadaysnayn baan rabaa inaan ka hadlo. Kolley doorashooyin baa la gelayaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo weliba beesha Samaroon dee iyagu way ka beriye. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, horta intan dee baritamaysaaba waa tolkii uunoo ma kala fogo, waa Somalilander. Somalilanderna ha sii ahaadaana waa beeshaas reer Sheekh Isxaaq bay kasoo wada jeedaan badankoodu. Haddaba intaan la hadlayaa waa inta beesha reer Sheekh Isxaaq ee saddexda madaxweyne ku tartamaysa. Ne waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, war laandheere weli ma aragteen? Laandheere, laandheeruhu hadduu wax tirsado cugdadda laangaabkaa lagu qaatee. Laandheeruhu hadday cugdadi gasho jid iyo ciil looma saaro. War nimankaa tolkeeni waa laandheere Garxajis, kaftanna ha iga ahaatee waa laandheero cugdad bay naga qaadeen oo leeyahay reer Sheekh Isxaaq baa isku kaayo tegey. Waa laandheeraheenniyo haddana cugdadii naga yar qaadee. Anu maanta waxaan idin odhan lahaa reer Sheekh Isxaaqow, waa reerkaa codka siiya. Inama weydiisan karayaan maca afkay sidaa u wada taagayaanoo cirkaasay eegayaanoo waa wada halkaasay ka cabtaaye. Horta Ilaahay baa u dhaliye, tolkeen ha la yaabina. Maalin baan soo galo, waxaan ku uhi Garxajisa dadka codka weydiisto, baryada barta. Mid baa markiiba igu yidhi maanoo Garxajisaan dadka baryaa. Waa runtiisa, dee Ilaahay baa u dhaliye, ha la yaabina. Markaa waxaan leeyahay waa reerka aynu tolka nahay, waa laandheere inaga cugdadii naga qaaday intay naga sii fogaan lahaayeen kama maaranne. Reer Sheekh Isxaaqow, codna inama weydiisan karayaan oo waa tolkeene oo Ilaahay baa aftaaggan u dhaliyee. War maanta codka aynu siino. Nacalaa shaydaan ku yaal, codkaad walaalkaa siisaa eed walaalkaa ku maslaxataa gobonnimo darrana maaha, ceebna maaha, meel fogna kaamuu tegin. Waxba siyaasiyuu ina kala fogaynin. Ka Habar Awal iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Habar Jeclo waa raggii shalay meel kusoo wada dhimanaya wuxuba. War maantana ma kala fogin. Inta yareen isku tuurtuurnaa waa in yaroo iska siyaasadda ah, ma foga. War waxaan idin leeyahay, intii laandheeraheenna cid kala dhaqan lahayd, war laandheeraheenna aynu dhaqanno. War waa laandheere, waa laandheeri reer Sheekh Isxaaq, ha ka cadhoonina. Waxbay nama weydiisan karaanoo walaal iigu ridinama odhan karayaanoo Ilaahay baa sidan u dhaliyey. Oo wuxuu ku odhanayaa wallaahi qasabay kugu tahay inaad iigu riddo. Dee haddii walaalkeen Ilaahay sidan u dhaliyey, 8 ninoo wada dhashay baynu nahay, ma halkaa reer baynu wadan kari weyn? Hadduu laandheeraheennu afka taagayuuna ley qasab igu codeeya, cidduu ku leeyahay ma shisheeya? Waa cidduu la dhashay, waa toddobadu la dhashay buu dee ku leeyahay. May maqlaysaa? Waxaan leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Torjecle, Muuse Sheekh Isxaaq, Cimraan Sheekh Isxaaq, Sambuur Sheekh Isxaaq, toddobadii kaleba waxaan leeyahay waryaahe, war reerka intaasi waa u dhalan aanu ku qaadano oo waa laandheero cugdad qaaday, cugdadan aanu ka biinno oo waa tolkeenoo waa laandheero aanu iskugu tagno dee cugdad qaaday. Warshow bahasha cugdadii laangaabkay ku fiican tahay, laandheeraha kuma fiicna. Waa laandheeraheenaas codka madaxweynaha aan doorkan siino. Ninka Habar Awalna waa tolkeen. Waxaan leeyahay war tanaasul maanta oo codka sii, waayo iminka laba jeer oo laba qof u dhexeeyey baad dee madaxweyne noqotay. Cigaalna uu haa, maantana Muuse ah. 8 sano Cigaal ahaa iyo maanta 7 sano Muuse yahay, 15 sanaa dalka madaxweyne ka ahay.
Maanta dee walaalkaa u bannay fursadda. Hadda anigoo Araba maanta weli madaxweyne iskumaan sharaxin, haddana waxaan ku leeyahay waa walaalkeeni. Intii cid kale kaa jiidan lahayd adigu soo jiido. Cuntada cun iyo cun bay ku fiican tahay, walaalnimaduna saasay ku qurux badan tahay. Anuu maanta odaynimaan ka talinayaa, waxaan leeyahay war walaalkeen ma dhaqannaa? Reer Sheekh Isxaaqow, maanta codka ma siinaa? Codkaa madaxweynaha 22-kaa sanne ururadu jireen Garxajis musharax bay ahaayeen. 22-kaa sannaba jeegaan iyo balaayaynu ku samayno dagaalkii sokeeye ee 94-kii oo kale ayaynu ku abuurno, waynu ka hiilinayn. Dee codkuna kii xisbiyadan aynu ku shuraakownayna kii 94-kii baa laga soo dheegay. Waa dagaal wuxuu ahaa qarsoon. Dagaalkan aynu Garxajis mar walba ku ridayn madaxweynahooda dee kii 94-kii oo kale u ahaa. War waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, war maanta codka aynu siino tolkiin oo aynu ka dayno midi midi ku taagta oo aynu ka dayno siyaasaddii 94-kii ee oo isbeddeshay. Faarax Nuur baa waxaa laga hayaa markii la heshiiyey buu wuxuu idhi xabaddii la joojiyo qalin baa laysku xagayaa ee weli xaasidiintii ma dhigin xan iyo beentii. Waxaan leeyahay 94-kii xabad bay ahayd, xabaddii unbaa loo rogay qalin Garxajis lagula dagaalamayo. Runtuna dee ceeb maaha. Waar waa tolkeene, roob baa ahayd dala ambareeli baa dul yaallee. Waar waa tolkeene, maanta codka aynu siino, aynu u tanaasulno. Walaalkaa aad u tanaasusho gobonnimo ka wanaagsanna ma jirto. Walaalkaa aad u tanaasusho oo isboogadhayataan wax ka wanaagsan ma jiro. Ninka Habar Awalow, haddaad Garxajis dooran weydo dee cadaabta geli maysid, haddaad dooratana dee cadaabta geli maysidna waa walaalkaa. Ilaahay baa ku baday, weligaana ma kala go'aysaa. Mar haddaydaa kala go'ahayn, anu waxaan leeyahay war ka Habar Awal iyo ka Habar Jecel iyo ka Arabow iyo ka Ayuub iyo ka Toljecel iyo ka Samaroonow, Samaroon horta ay joogto waan ku dambaynaya. Waar codka aynu siino. Waa laandheero cugdada gasho abahdoonsan, waxba inama weydiisan karayaane, aynu codka siino. Taasi waa taa. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, Samaroonow, nimankaa Garxajis waa laandheerahayagii, codka siiya, codka siiya. Nin reer Sheekh Isxaaq ah la barbar dhigina doorkan, bilaa hadal codka ku siiya. Codka madaxweynaha kolley codka ururka waxaa siinaysaan ina Samatar, ka madaxweynahan ayaan idinka fadhinaa. Kaa madaxweynaha kolley saddexdaa nin is hordayaa idiin imanayaaba oo reer Sheekh Isxaaq. War laandheeraha cugdadu gashay maanta iga siiya Habar Yunis ee Garxajis, kaa codka iga siiya, kaa codka siiya. Waa lays odhan jiray war Samaroonoo marti baanu idinkanna, weliba annagoo Arabaa hadalkaa maanta idin leh. War in maadereer kolley codka waana siinaysaanoo kaasiisaanba oo reer Sheekh Isxaaq madaxweynihii maanta kaa Garxajis siiya, Cabdiraxmaan Ciro siiya. Arabna waxaan leeyahay maanta codka reerkaasaynu siinayna. Muuse Bixi Habar Awal soo siinay, Muuse Bixi soo siinay. Laba jeerna waxaynu codaynay ninkii la odhan jiray Cigaal. Hubkana waynu dhigno, hubkiina waynu u dhiibnay. Habar Awal deyn badan baynu ku leenay, deyntii may soo celini. Maalintay soo celiyaan baynu xisaabtamaynaaye. Reerkeenna hubka dhiga Cigaal ku war warkaa hubka iyagii ordo dawlad samayso oo ciidan qaran samayso. Weli waxbay noomay soo celin. Muusena ilaa gobolkaad waa tii looga codeeyey, waxba isna weli nagumuu soo celini. Maanta xiniyo laysma dhibaadiyo. Arabna waxaan leeyahay tolkiinu codeeya, labaduba waa tolkiine, kana ogaane ka kalena waa ogaanayna. Ceebi ma jirto, hadal xunna odhan mayno. Dad baa cuqdad waxay ka qabaan haddaad tira Garxajis ha la doorto iyo haddaad tira Habar Awal ha la doorto, waxay u qaateen in cadaabtii la gelayo. Waar lama gelayo, weligeenna kala tegi mayno. Dad isdhalay hiddaha waa isku jaad duq iyo neefgeed, meelun baynu wada jooganaa ilaa qiyaamahana ku wada abuurana. Waxaan laysku leeyahay yusradan iyo huwantan iyo heegadan iyo balaayadan laysku leeyahay waa siyaasadda yarun. Marka waxaan leeyahay waar tolkeen waa laandheero cuqdad qaadee, aynu boogadheene maanta codka siiya. Habar Awalna waxaan leeyahay war Habar Awale maanta codka inala siiya, aynu siino dhammaanteen. Habar Jeclona waxaan leeyahay war codka aynu siino. Inteennii la odhan jiray maryaaloolka cuqdadda ka qaadeenba, war codka aynu siinayna calaa shaydaan ku yaala.
Waa tolkeena, waa laandheere. Laandheero cuqdad qaaday lama jin iyo insiba ma afgartaane. Waxaa lagu afgaranayaa un inagoo codka siinaa. War maanta codkaaynu siino, waa tolkeen. War intuu tolkaa kaa fogaan lahaa, intii tolkaa cid kale kugu garaaci lahayd, war tolkaa adigu soo dhowayso oo laabxaadho oo codka sii oo wax kastaa walaashay ku wanaagsan yihiin. Dee anigay gabadhan maanta aadna waan idiin salaamaya. Haddaan cid hadal xun idhina, xaaliya boolojees baan ka bixiyey, saamaxnaaku wixii hadal xun iga tegey ee qalloocan.